American waa waddankeenana way iska joogaan. Haddaan dagaal iyo buuq aan galno, way iska qaadan karayaan waddanka. Hay, dowladeennuna fort maahan, way isku kala jawaabaysaa. Dowladihii fortka ayaa madaxweyneyaashoodii la iska qaadanayaaba. Marka midnimadeyna aan ilaalino iyo walaaltinimadeyna. Hay, taan baa kaga bixi karaynaa oo iskaga celin karaynaa oo jiritaankeennu oolayaa mar kaste. Waxaa ka dhacaya wadiga arkay Venezuela, dadku dad jiira ma ahaynba, waa dad la iibsaday, ilaa kii weynaa ilaa kii hoose. Waa ka madaxweynahoogii layska qaatay, dhulkoogii layska qaatay oo layska maamulayo. America maanta maamulaysa waa very dangerous. Marka walaalahayo, midnimadeyna aanu ilaalino. Dagaalkan iyo isku kala jawaabkan iyo qabiilkan waxba nooma taray. Waxaa kaga badinaynaa un waxa weeyaan midnimadeyna. Haddii kale America waddanka iska xaggaana waa strategy, baddaa baan iska ilaashanaya, waa oranaya Carabtan iyo isku kala jawaabkan iyo baadameel damkan iyo dhulkan ee Yamantu buuq ku hayso ayaabaan maaragta iska haysanayaaba. Haye, Jabuuti waxbay ka tari weyde, way dagaaltami weyde, oran balaayo waxbay noo ka keeni karayaan. Laakiin haddaan isku tiirsannahay oo jecelnahay oo qabiil dhexdeena jirin, annagaa dal kale waan ka saaraynaa, sidii Soomaaliya looga saaray. Waa ogtihiin Soomaalida Caydiid way fiicayn, Caydiid raggaas rag geesiyaal ay hayeen. War waddan dhan oo layska soo galay oo layska qaadanayo madaxweynihii ka hor. War Amerikaan markan waxay sameyn histoire très dangereux. Xawa professeur Xawa Sahal, soo dhaweynaada taqaali Sahal Saciid Cige, soo dhowo walaalkeedna. Naga daa kelmadda tonton iyo anu naca tontonada iyo balaayada iyo tonton iyo bididi farxaan dhe. Waxa waa sheeko bilaabmay tonton. Waagii dhaweeday ciyaalka ina adeerka u yahay ma iga oran jir tonton. Ani tonton iga oran, adeer baan kuu yahay. Waa maxay tontonyadan iyo waxaana ku hadlaysa? War waa odayaasha oranaya anagu. Marka walaalayaal, nabadda aanu ilaashano. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Waa ka adduunku sidaa isku kala jawaabayo, waa ka laisku dhaardhaaranayo, waa ka Donald Trump adduunyadii awoodda lahaa xitaa madaxweyneyaashii iska caayaya, siduu doono ka yeelayo. Marka midnimadeyna aan ilaalino, reer Jabuutiyo. Haye, walaa tonton baa socon, walaa balaayaa socon. Wadaninimadu waa inay socotaa. Cadowga taan baa iskaga celin karaysaa. Aan istiirsano, aan is ilaashano, aan calankan isku kala jawaabaya waddankeena lasoo geliya aan joojino. Calan Jibuutiyaanimaa, wadaninnimaa aan ilaalino. Haddii kale nin kastaba hadduu calan xagga ka xidhxidhidho oo calanaha qanaas oo waddankiina lagu wada noolyahay, dee waddankiibaa khalkhal gali iyo isku kala jawaab gali. Ummaddan xitaa ku nool baa khalkhal gali. Ummaddu waa inay nationalist, Waddani, calankooga jeclaadaan. Taa joojiya haddadeed waa nin sheegnay. Iminka way joogsatay, iminka waa la wala baqay. Raggii calamada wala haystay moodaya intouchable waa kuwa calanadii kiniifka ku wala riday qaar. Isku kala jawaab gaadhiyadii way ka wala furfureen, biirooyaday dhigdhigay way ka wala furfureen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya wixii ma soconayso. Iminka Jibuutiyaanimaa soconaysa. Waa wala suu écoute baanu nagu wala jirna anaguna, xitaa kuwa dibadda joogaana wala dhegeysanay. Attention, waa nala wala socona. Haye, qarankan been baa u sheegteen, waana ka cunteen, wax kasta ka wala samayseen, laakiin been ba hoosta uga wala sheegaysiin. Diyaar uma tihin, ma dagaaltamaysiin, ma dhidhimanaysiin. Qaar qaar waana ognahay. Haye, joojiya hadadeed. Waxaa ka socda Soomaaliya waa adiga arkay maanta Somaliland dadku siday isku dilayaan. Haye, iyakoo wala qaaqaawina waxba haysan oo wala pauvre ayay isdilayaan. Maxay haystaan isku dilayaan? Dhulka isku dilayaan maxuu yahay? Maxay haystaan? They have nothing to eat, they have nothing, these people waa pauvre. Haye, marka waa taa, waa ninka arkaysa walaalayaal, Somalilandna hanjabaysa, dagaaltamaysa dowladdeedu. Waani daawasiinaya. Hanjabaad baa ka socota frontieradeenna. Askarteeda, geesiyaasha, masoojeesayaasha, dal ilaaliyaasha ayaa caawa baaq u diraynaa. Frontierka waa buuxdin baa maqalnay. Ciidamadii ugu khatarsanaa Somaliland oo jabhada oo isku kala jawaabaysa oo ciidamadeeda iska wala ogtihiin oo ininku tababarteen inay maanta sidaan iigu hanjabaan mahayn. Ininkuna waa yar seexateen. Ininkaa heerkaa gaadhsiiyey, ininkaa teknolojigaa siiyey. Waxyaabaha ay maanta wala haystaan oo dhanba xaggiinay ka wala timiday. Booliiska ininkaa tababarayey, koroneeladooda ininkaa tababarayey. Wax kastaba Jabuuti bay ka wala timiday. Maantana waa kuwa askartoodii xuduudkeennii wala jooga ee noo hanjabaya, suldaanadoodii hanjabayaan, kuwii baarlamaanka ku jiray hanjabayaan ee Jabuuti waan qabsan karaynaa, raakeed baan ku tuuri karaynaa. Waxyaabaha Dowlad hagaagsan hadday tahay oo caafimaad qabta inay ku hadashay maahayn, dowlad la garanayo international. Laakiin waxa weeyaan Jabuuti inay dhayalsato maaha, reer Jabuutina inay dhayalsadaan maaha. Dadka caynkaa u hanjabaya way wax kasta way dhici karayaan. Waa dad malheureux, problématique haysto international baa iyaka laga joojiyey meel kasta inay ka qayb galaan. Marka inaanu dhayalsanama, waa inaan alert noqonnaa. Askarteennuna waa inay alert noqdaan. Raggii indhaha casaasaa, geesiyaashii diyaaradaheenna, helikobtaradeenna, baatooyadeenna, xagga Saylac, xagga badda ka soo gala xitaa diyaar noqdaan leenahay. Haye, ayaamahan hanjabaad xun baa ka socda 2026-ka. Jabuuti baa loo hanjabayaa, waana arki doontiin. Problématique très dangereux ayaa noo iman karaya. Ma sahlinayno, inkastoo aan ka badin karayno anagu kuwani. Ciidankiina waa adiga arkay hubkay haystaan iyo waa wala académicien weeyaan. Waxaan yaroo wax yaroo maqaaxiyada laga soo wala kaxeeyo, Kalashnikov loo dhiibay oo isagaa Kalashnikov kana iibsaday. Marka waxaan leenahay attention, dhalinyartuna waa inay kacaan oo maaragtay vigilant noqotiin, vigilant. Hay, askar wala noqda, askarta la shaqeeya, ammaanka dalka ilaaliya, horumarkaaga ilaali, demokrasiga. Maanta aduunbaa ka nool East Africa oo ka caafimaad qaba. Jaloux baa laguu yahay, inaa la isku kaadiraa la doonaya, inay xumaan dhexdiina kusoo dhex tuuraan bay doonayaan, inaa isdirirtiin, inaan adduunyada qaxootiin ka wala noqotiin bay doonayaan. Annagoo waxba nagu dhicin baaba réfugiés ka wala noqonayba dibadaha, waa iska wala arkaysin. Hadhow hadday wax dhacaana waa problématique très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelin waxba niimu dhigin. Haye, lacagaha badan ee iminka Haramuus taalla ee konteynerada ku taalla waa bukaaca ka sheegaysa mooya inay runtee. Dee lacagahaas waa dalka geliya haddaba iminka oo dhalinyarta ku kici, Ismaaciil Cumar Geelow. Haye, oo ummadda ka samayso. Haye, haashan waxaa cuni jiir baa cuniya, balaayaa cuni. Ummadda geli, kaartaseed geli, jeunesse-ka nationaliste ka dhig, kaca, waa nilisoo galay dhe. Haye, objacdii alla ciyaarsiiyo waagaan yarane, objacda marka calanka qaadanayay objac baa la ciyaarayay. Haye, dalka ummadda la jeclaysiinayay. Haye, aaway dhalinyarta? Haye, xaafadahan jabkan iyo balaayadan lagu iibinay ka wala joojiye, ka qabta ciyaalka, alla kiciyo physique-googa. Haye, isku kala jawaab baa socda. Eritrea isku kala jawaabaysa, Etoobiya, Eritrea beritolas dareeri doonto, waa arki doonto. Waata Etoobiya hubkeegii oo dhan ba dhigatay, maxaa la xuduudka inay qabsatay doonaysa Eritrea. Meel yar, bad yar, bad la-aan baa Etoobiya haysta. Haye, Somaliland baa iyadana hanjabaysa. Haye, Yemantii baa hanjabaysa, meelan badan baa laga wala hanjabayaa. Haye, inaa aamustiin maahan, inaa isdiyaaritiin, isdiyaarisiin weeyaan, alert noqotiin, calankiina ilaalisiin, shicibkiina ilaalisiin, nabadiina ilaalisiin, horumarkiina ilaalisiin, waxaa yare haysatiin ilaashatiin oo isjeclaatiin oo qabiilka dhexdiina ku dhex jira joojisiin iyo ragga nagu dhex jira ee walaalaheena ee Jabuutiyaanka ee iyakuna maaragtay ee ficilku inuu niqaadin qabiilku. Aye, calankaaga u ficiltamo, dadkaaga u ficiltamo. Waxaa Somaliland ka dhacaya iyo Soomaaliya ka dhacaya shaqadaada maaha. Hadda deed way joogsatay shaqadii hore ee calanada meel kastaa la meereysanayseen. Iminka dowladdu iyo shicibku way soo walajeesadeen, waan soo walajeesanay, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Laguma arki karayo walaa abtiba ay dhalay, walaa waxba ay dhalay. Shaqadaasi waa shaqada waddanka ku wala dumiseen. Abti buu yahay, waa abtiyaaladay, waa balaayaday. Imise abtiyaal annagaba noo ah? Runta u sheega abtigaa xitaa. Waa waxa waddanka ku wala dumiseen. Ay waddankii jahwareer wala geliseen, 10 calan wala keenteen. Ay huteeladii baan aan ka huteeladii Jabuuti baa yaabay. War waddankan ma Jabuuti baa mise waddan kale? Calankii Jabuuti baa laga waayey, waa calano kaloo haqneesma huteeladii laga walwalaya, feedad laga wala samaynaya. Hay, wax kastaa u wala ogolaateen. Belbelena haddii xalfad yaroo ka dhacaysa, caroos yar, dadkii yaraa isku kala jawaabay, booliis baa ugu wala yeedhino, meeshaa oo dhan baa la wala hareereeya. Maxay dadkaas haystaan? Belbel jingaday wala degayn. Adadeed waxaasi wax soconaya maha, waana kacnay. Haye, brogandadu meel kastay socotaa iminka. Marka isilaaliya walaalahayo, waxaan leenahay Waddani ka shaqeeya, wadaninimada ka shaqeeya. Haye, dalkiinuunu niga dumin, meelaha waxaa ka dhacaya jooji. Qabiilku kuma fiicno. Dalkaaga difaaca, calankaaga difaaca, ummadaada difaaca, adiguna isdifaaca. Taasyo dowladdeennuna waxaa weeyaan dowladda Jabuuti inaad saa u aamustiin un maaha, inaad ka jawaabtiin Inaad ka jawaabtiin waxyaabo waa inaad ka jawaabtiin. Cayda intaa leg iyo xumaanta intaa leg iyo menace-ka intaa leg meel kasta niga imanaya, waa inaad dad haysatiin ka jawaaba. Shankunlayaasha naga joojiya, laakiin kuwa dowladda ka socda oo meel mas-uula le ka hadla oo waan yaabsannahay dhe waxaan dowladda jaarkeena ku hadlaysa. Iminkuu leeyahay igaraa lahaada ummaday. Turkidii buu caayay xitaa. Waxa weeyaan kuwan oo kale waa kuwa très dangereux, waa kuwa maanta annagan waddankeena ku shidaya, propagande xun ku wada. Waxaan leenahay markan mucaaradnimo iyo muxaafidnimada joojiya, wadaninimada ka shaqeeya. Waxani wax kale waxba nima tarayso, wadaninimoba wax nii tari. Waata Soomaaliyana laisku hanjabayo. Eeg walaalayaal.
Ciidankii militariga Somaliland ee ku sugnaa gobolada Selel iyo Awdal ayaa la sheegay in guud ahaanba ay soo faarujiyeen saldhigyadii difaacyadii ay ku lahaayeen dhinaca xadka. Wararka aan ka helayno aagga Saylac waxay xaqiijinayaan in ciidanka militariga Somaliland sida ay
Imanayo haye basaasiintana qabta, xuduudka waxaa sii dhaafay si fiicana loo baadho. Haye, ilaa heshiis fiican oo wanaagsan imanayo. Haye, walaaltinimadii inta ilaa intay soo noqonayso. Haye, sidani si maaha. Haye, sidan si maaha. Ceeb xun baa ka socota, cay iyo xum.
Udhexaysa Somaliland.
Askarteenu diyaar ha noqoto caawa, caawa iyo toddobaadadan oo dhanba alert noqda, xuduudka si fiican u ilaaliya oo ragga indha casasaa u yeedha, Beledweyn geesiyaasha u yeedha. Hay, kuwii buuraha fadhiyey ee dhulka Canfarta wala fadhiyey, Yoobaki iyo dhulkaa wala fadhiyey, kuleylka u yeedha. Kuwaaba baqaynay kuwa magaalada iPhone 17 buu haystaayo. Raggaa u yeedha ee telefoonka yar weli haysta, ee geesiyaasha ee calooshoodu yar tahay, ee wadnahoodu très dangereux yahay, courageux-ga, raggaa u yeedha. Raggaaba baqaynay. Raggan waaweynka cunaya nooma dagaaltamayaane. Iyo iPhone 17 buu haystaaba oo bilaash ku hela. Raggaa u yeedha oo hubkii ugu khatarsanaa soo saara. Satellite-adii, satellite-kaa dirteenna xagga kasoo daawada. Hay, lacag baan ku khasaarnay. Aw satellite-kii yaa hadal hayaba? Satellite baan dirnaa alla Ismaaciil Cumar Gelo. Waxa adoo samaysidba dibbe loomaba hadal hayaba. Aw lacag baa ku baxday. Hay, kiciya ciidankii ugu khatarsanaa. Inaad dhayalsatiin maaha. Hay, ay isku kala jawaab baa xaggaa ka socda, waa la isku dhaarsan yahay. Qabiil xun baa ka socda, qabiilkiibaa meel xun gaadhay labadii dhinacba. Ilaahay labadaa reerood a heshiisiiyey, laakiin way sheekadu meel xun bay gaari karaysaa. Hay, dalkeenay soo gali karaysaa. Xuduudku 20 kilomitr bay u jirtaa. Meeshana laysku dildilayo, gaadhiyadii baa la afduubayaa, waa lasoo taswiirayaa. Waxaa ka socdaa dagaal social media, médiatique oo très dangereux, menace bilaa macni. Haye, dagaalkan oo kale iyo adduunka kama dhaca. Dagaalkay Soomaalidu isku dhex wadaan, dadkaa kale mar unbay isdilaan, way joogsadaan. Kuwani waa kuwa aan saa isku dilay, waa 34 sannadood bay saa isku dilayaan ay joogsan lahayn. Waa la kala dherag. Iminka dagaalkii Myanmar dadkii isdilayay way heshiinayaan beritole. Ka war ininka maxaani diiday inaa heshiisiin oo wala fariisatiin? Dee suldaanadayni, dadkii niga wala mas-uul oo dhanba beenaalooyina oo wala xaaraan wala cunay oo runta sheegayn oo nusukii wala diraya oo lacaga la wala siinaya, ugaasadiini, balaayadiini. Ugaaskaa yarana waa iska dayn lahaydeyne. Ugaas Mustafe, hay, ugaaskaaba maanta Soomaali ugu caafimaad qaba oo dhaqdhaqaaq leh oo la dhegaysanayay oo UNESCO la respecteeya oo America oo adduunka oo dhanba isku magaciisa laga wala garanaya, histoire-ka laga barta. Hay, kaabaa dayn lahaydeen, kaaba maanta caafimaad qaba. Hay, makhruuqnimadii waa taa heerkaa gaadha ilaa dowladdii Somaliland ilaa maxay. Haye, waxaa socda fadeexadda socota, dhibta socota Jabuuti dhexdeeday ka dhex socota. Dadkii meel wala fariisan kari lahayn imika oo la kala shekisan yahay, oo dhalinyartii iminka qaar la caburiyey. Dhalinyartii iminka aawi carte trois way wala cabursan yihiin. Isku kala jawaab. Qaar baa le anu baas, qaar baa laga retiriyey baasaboораdoodii baa maqalnay. Haye, waxyaaba xun baa socota. Dad la moodayay patriote oo meel kale ku maqnaa baa la wala arkay. Waxyaabo badan baa soo walba baxay. Waxaan naga daaya walaalayaal, naga daaya oo dalka alla ilaaliyo oo 23 000 kilomètres carré-ga alla ilaaliyo oo cadowgaa laga ilaaliyo. Haye, administratifkiiba dirqa u taabsan gaadhay. Haye, arrinta hadday soo hadday imin Administrativekay gaadhi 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 wayba gaadhaba, meelo xun bay gaadhi. Caanaha kasii daynaysaa, ummaddaa isku diraysa oo waxaasoo rag dilaysa. Dhibaatadaa socda, bal ka waran Soomaaliya, diintiina xagee bay ka tagtay? Maxaan igu dhacay, walaalayaal? Donald Trump baan yiri garbage baa tihiin. Wallaahi marmar waxaa la oran karayaa waa maxay sidan sidaa ugu eegtiin oo isdilaysiin? Eeg awta, eeg, maxaa isku dilaysiin oo haysatiin? Dhulkee baa leedahay adugu? Dhulaa leedihiid ma jirto. Ilaahay baa dhulkan le. Aqalba ma lihid adoo naftaada oo leedahay oo dhisatay ayaa dhul baa leeyahay leedahay. Hooyada iyo aabbaha baa la nooshay, dad baa la nooshay, dhul baa leeyahay wala leeyahay. Horta wax dhisto oo samayso oo shaqayso, ummadda ka fadhiista. Ma wax taa jiro dhul baan leeyahay le, ma arkaysa? Waa faqiirun baa oran waxa wuxuu ku meereysanaya, waxba ma haysto, wuxuu cunuu haysan. Minaas baa jira. Markaa reer Jabuutiyow, midnimadiinay wala ilaaliya, wadaninimada. Haye, mucaarad iyo muxaafid iyo waxaan joojiya toddobaadadan, sanadkan. Walaaltinimada, wadaninimada, qabiilka dhexdiina ku dhex jirana iska joojiya, iska qabta. Waxaana leenahay 23 000 kilomètres carré ilaaliya oo cadowga ka ilaaliya. Haye, mu qabiilkaaga haada, Ilaahay iidankii runta u sheeg. Waryaha wadani matiid baa laga yaraa. Dadkaaga weex, waddankaaga weex, shicibkaaga weex, askartaada weex. Haye, basaasnimadu iminkay kugu habboontahay oo dalkaaga u basaas oo wax u tar. Haye, marka bilaa macniga iyo j iyo bddd iyo RBB, taas taa cadaabtaa ku galay. Tan baa iminka jannada lagu galaa. Dalkaagaa difaacaysa, shicibkaagaa difaacaysa, askartaadaa difaacaysa, jiritaankaagaa difaacaysa. Haddii kale jiritaankaagaa baabiya. Adduunka maanta waa la isbaabiinaya jiritaanka wadanadii. Waa ka Donald Trump Venezuela oo intaa leego naga weyn saas kaga boobay oo administratiifkiisii baa maanta shaqeeya. America shaqeysa administratiifkii. Dowladdii dhaneede uu ninkaasi Maduro waday 17 sannadood sidaabay u baaba'day. Waa ka sidii maanta xawayaanka loo soo dhaadhiciyay helicopter yar oo lugta laga jebiyey, odaygii oo laangareynaya, isagii islaantiisii, inankiisii magxamadda la geeyey. Shalayna balee villaa dhan oo intee leega isku kala jawaab u deganaa. Hay, oo wax kaste. Iminkana maqsin yaroo intaa leegu New York degan yahay oo afarta dhinac laga ilaalinaya oo triig iyo kameraagu ku shidan yahay, hurdada loo diidaya, kamera ayaa ilaalinaya 24 hours. Maxamoose New York saa loo ilaalinaya maanta waa arkayseen ma? New York dhan baa la xidhay, dhul dhan oo Amsterdam leeg dhan baa loo xidhay. Marka maxkamadda la keenayay cirkii dhulka loo xidhay, c'est pas du jeu. Marka la qabanayay 150 helicopter baa qabatay. Waa la isboobaya, dalkeennana waa la boobi karaya. Dalkeennu waa stratégie port khataraa leenahay. Dhulkii saliidoo dhan ba xaggaa, dhulkii saliidoo dhan ba xaggaa aan agtooda wala deganahay. Saliiddu way nagu soo wala daadegi doontaa. Hay, xaggaabaa la boobi doonaa. Midnimadiina unbaa maarata kaga bixi karaysiin. Haddii kale sida Venezuela dadkeygaa noqonaysiin oo dadkeygu kici waayeen, madaxweynahoogi saa looga baxsaday, cid demonstreeni jirin, afar way wala baqayaan. Bodyguardkiisii baa la iibsaday, sirdoonkii baa la iibsaday, electricgiisii meeshii dhannayd dabka laga shiday oo dhan baa la baktiyey. Ciyaarba Mose waxaa ka dhacay meesha, very dangerous. Ismaaciil Cumar Geelatiisiisu haddaa la doona ayar adeer iskaga tag baa la oran karaya. Isaga intaasoo buuqa, Coronel Zakariya, General Zakariya baa adeer adeer ayar baa laga qoran. Iyo kasirtooda waa la iska wala ogyahay bay Amerikaanka. Raggani 2 sannadood oo dhan bay busy sayaadu ku hayeen sidaa loo dhexgeli lahaa, loo filtareyn lahaa generaaladooda. Generaalkii iska dhigayay ministerka defense-ka santreter uu shaqaynayay. Madaxweynahooda dhan bay difaaci kari waayeen. Askartooda waa 150,000 oo askara, way difaaci karaayeen. Shiinihii baa siiyey raakeedo fiican, anti-missile la siiyey, balaayaa la wala siiyey, Putin baa siiyey wax kaste. Waa la difaaci kari laha dalkaa, la difaaci kari laha, laakiin waa kuwa maanta dalkoogii sidaa u iibiyey, loogu ballan qaaday. Waa dhargeysiin, administratiifkiisii baa wala qaatay. Waa kaa walaalayaal, dalkeena inayna taa ka dhicin. Avenirka 150-ka sannadood amba 10-ka sannadood, 20-ka sannadood haddaan is ilaashan weyno oo dadkeena la kala iibsado, Waa kaa dowladaha awoodda leh, waa lagu boobay, waa lagu boobay oo waxaan annakana nala kala geyn Etoobiya, Americana qaadan. Dad yarar baan nahay,